Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si weliba muuqaalkeena iyo maqalkeenaba idiin soo gaadhahayo, kusoo dhowaada qodobada wararkeena oo ugu gooraroon oo aan diiradda ku saari doono weeraro isdaba joog ah oo Israa'iil ay ku qaadahayaan shacabka reer Falastiin iyo dhacdooyin aad u xanuun badan oo maalmihii ugu dambeysayba si isdaba jooga uga dhacayay gudaha Israa'iil iyo deegaanada xoogga lagu haysto ee reer Falastiin. Dhacdooyinkii hore waan ogeyn, dhexda bisha Ramadaan markii ay maraysay waxaa jiray weerar lagu qaaday masaajidkii barakeysnaa ee ahaa xarunta saddexaad ee muslimiinta ugu fadliga badan ee cibaadada loo aadi jiray ee muslimiintu ay soo barakeysanayeen, kusoo tukanahayeen. Waa masaajidka Al-Aqsa, waa masaajidkeenii weynaa ee muslimiinta. Masaajidkaasi ayaa weerar waxay ku qaadeen ciidamada Yuhuudda oo ay ku dileen in ka badan 20 qof, halka ay ku dhaawaceen in ka badan 200 oo qof. Muuqaaladeennii hore ayaan baahinay oo aan ku baahinay dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee ugu murugada badnaa aan dhehe ee ka dhacay halkaasi. Hadda waxaa soo kordhayay tan iyo weerarkaasi weeraro isdaba jooga oo dadka rayidka xabadda oo nool nool madaxa lagala dhacayo. Dhacdooyinkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhacdooyin isdaba jooga ayay ahaayeen oo maalmihii ugu dambeysayba si isdaba jooga ayay uga dhacayeen goobaha ciidamada Israel ay sida xooga ku haystaan shacabka reer Falastiinna. Iska caabin iyo waxa weeye mudaaharaadyo iyo in ay caalamka usoo bandhigaan ciidamada Israel waxa ay ku hayaan ayaa si isdaba joogaya usoo dhigahayeen. Hase ahaatee, hay-adaha isku tilmaamay inay yihiin xuquuqul insaanka ayaan iyagana fiirinayna oo aanan ka hadlinba xaaladaha Israel iyo Falastiin. Dowladaha Carabeed ee iyagana muslimiinta ugu tunweyn, dowladaha muslimiinta ugu tunweyn sida Sacuudi Carabiya oo kaleeto, iyagana wax hadala kamayn soo saarin oo dhagaha ayay ka fureysteen dhibaatada ka taagan dalka reer Falastiin ama shacabka reer Falastiin lagu hayo. Dowladda Qatar ayaa iyagu si joogto ah uga hadasha oo warbaahinteeda ayaa si toosa usoo tabiya xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya halkaasi iyo xasuuqa shacabka lagu hayo, waa shacabka reer Falastiin. Qodobadaasi ayaan si toosa u kor istaagaynaa, daawadayaal. Idinkana u heeliyo walaaladeena, aan u heelino muslimiinta ee bisha barakeysan ku jira ee sida ba'an loo xasuuqayo, ee xabadda lala dhacayo, ee guryahooda la duminahayo, ee loo diidan yahay inay xataa ku cibaadaystaan oo ay cibaadada bisha Ramadaan ku dhammaystaan masaajidkooda ay qarniyo ka badan ku tukanahayeen. Daawadayaal, idinkana aan u heelino, dhammaanteen aan u heelino barnaamijka si aan markaa walaaladeena aan u garab istaagno oo muuqaalka meel fog uu u gaadho. Sii share gareeya oo like saara oo nagu soo biir haddii aad nagu cusubtay. Haddii aad horey noola sii socotayna waad ku mahadsan tahay. Share garee oo guruubyada ku share garee si uu meel fog u gaadho, like-tana ha hilmaamina. Aan ku bilownay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka Falastiin iyo dhammaanba deegaanada xoogga lagu haysto ee ciidamada Yuhuuddu ay xoogga ku haystaan ayaa dhacdooyin aad u xanuun badan maalmihii ugu dambeysayba laga soo sheegahayay oo warbaahinta caalamku ay qabsadeen kuwa afka dheer dhinaca muslimiinta ama garab istaagaba muslimiinta dhiban ee dulmiga lagu hayo sida reer Falastiin oo kaleeto. Warbaahintan waxay soo bandhigeen dhacdooyin la yaab leh, kuwaasi oo la sheegay ciidamada Yuhuuddu in ay dhex galahayaan baa layidhi shacabka reer Falastiin daanta galbeed ee ciidamadu ay haystaan, islamarkaana ciddii dhinacooda saa usoo jaleecda, ilaan dad shacaba oo socda askarta way fiirinahayaan, xabad nool ayay madaxa kaga dhufanayaan baa layidhi. Tan iyo intii jamcihii labaad ama jimcihii hore weerar ay ku qaadeen ciidamada Yuhuuddu gudaha masaajidka, waxaa socday obereshino joogto ah oo ciidamada Yuhuuddu ay sameynahayeen, kuwaasi oo ay kusoo qaqabanahayeen dadka rayidka ee reer Falastiin, qaybna ay dilahayeen. Asbuucan gudihiisa waxaan ogeyn in la dilay saddex qof oo dhalinyaro ah oo mid uu jiray 27, midna 28, midna lagu sheegay inuu jiray 32, kuwaasi oo ciidamada Yuhuuddu ay si toosa u toogteen. Dadkani la laynahayo ma aha dad qori wata ama hub wata ama khalkhal amni ku samaynahaya dalka Yuhuudda. Waa dad iyagu si nabadgelyo ah u mudaaharaadaya oon hubna wadanin oo dalkooda iyo dhibaatada lagu hayo dadkooda iyo shacabkooda iyo xasuuqa iyo kufsiga ciidamada Yuhuuddu ay ka wadaan gudaha reer Falastiin ama shacabka reer Falastiin ay ku wadaan in ay iyagu ka mudaharaadaan oo damiirkooda uu diiday in Yuhuudda ay guryahooda uga tagaan.
Dadkaasi inta ay mudaharaadayaan, mar weliba oo mudaharaad uu dhaco, waxay ciidamada Yuhuuddu ay isticmaalaan xabadda oo nool nool oo si toosa ay ugu ridayaan shacabka. Maalintii afraad ee 4 maalin maalin laga joogo waxay dileen saddex qof, halka maantana la dilay laba wiil oo dhalinyaro ah oo iyagu xabad madaxa lagaga dhuftay, kuwaasi oo weliba yaryar oo da-doodu ugu weyneyd baa layidhi 20 sano iyo wixii ka yara. Ciidamada Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay dad aad u tiro badan ay taxaabeen, walow xabsiyadii horeba ay u buuxeen, oo la sheegay in ka badan 10,000 oo qof inay xabsiyada ay ku hayaan, oo sanadihii ugu dambeeyeyna ay qaqabteen. Maalmihii ugu dambeysay hadda obereshinada ay fulinahayeenna waxaa la sheegay inay qabteen in ka badan 500 oo qof oo xabsiga ay u taxaabeen, kuwaas oo intooda badana laga taxaabay gudaha masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Magaalada Daarusalaam ee masaajidku ku yaala ayaa ah magaalo sanadihii ugu dambeysayba martigelisay dhibaatooyin xoogan. Taasina waxaa ka dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump oo isagu ku booriyey Jerusalem in ay tahay caasimadda Israel, taasi oo dunida dhammaanteed ay la fajacday oo yaab ku dhalisay muslimiinta dhammaantood qorshayaasha Maraykanka u dejisan iyo sidoo kaleeto dowladda UK oo iyagu muddaba show ay diyaarinahayeen sidii magaalada Jerusalem ee masaajidka Al-Aqsa uu ku yaalo ee reer Falastiin ee weligoodba iyagu lahaayeen ay uga dhigi lahaayeen caasimadda Israa'iil, Israa'iilla gacanta lagu gelin lahaa. Hase ahaatee qorshihii uu Trump horkacayay ayaa ka fashilmay kadib markay dunida inteeda badan ay ku kaceen, oo dowlado badan oo naftigooda Kristana ama maaragtay gaalo ah ay ka hor imaadeen oo ay dhaheen qorshayaasha Trump waa ku keliya, annaga diyaar uma nahnay, Jerusalemna waa magaalo ay leedahay Falastiin oo Israel meel ay kasoo gasha ma laha. Hase ahaatee magaalada Jerusalem ayaa inteeda badan waxaa maamula ciidamada Israel oo si xooga intay kusoo galeen shacabkiina laayay, iyadoo intii uu madaxweynaha ahaa Trumpna ay, waa madaxweynaha dalka Maraykanka, ay dadaalo badan ay ku bixiyeen ciidamada Yuhuuddu sidii ay u burburin lahaayeen guryaha dheerdheer iyo dhammaanba ganacsiyaasha Israel ay leeyihiin shacabka reer Falastiin. Hase ahaatee weli reer Falastiin kamayn daalin, mudaharaadyo ayaa socda oo mar weliba mudaharaadyo ayay kiciyaan, dhagax tuurka ayay ku dagaalamaan oo sida si joogta ayay shacabkooda u feejigan yihiin oo Yuhuudda ay ula dagaalamaan. Walaalayaal, dadkaasi reer Falastiin waa dad aada u dadaal badan, hase ahaatee waxaad moodaa inaysan haysanin garab muslimiin ah oo taageeraya oo dhibaatada lagu hayo ka garab istaaga oo ka caawiyo dhinaca kharashaadka iyo sidoo kaleeto hubka ciidamada may haystaan. Hase ahaatee dowlado dhowr ah oo ay ka mid tahay dowladda Iiraan oo iyadu shiico lagu sheego oo Yuhuuddana si weyn uga soo horjeeda ayaa iyadu siisa gantaala aan aada u badnayn iyo saanad ciidan, saanad military, waa saanada ciidanka militariga oo dhinaca weliba Xamaas ayay ka caawiyaan. Kuwaasi ayayna hadda ku tataagan yihiinba shacabka la dhihi karaa ay ku tiirsan yihiin shacabka reer Falastiin oo iska caabin xilliyada ay ku kacaan ciidamada Yuhuudda oo dhibaato ba'an oo sidan oo kale ay sameeyaan. Xamaas ayaa iyadana dhinaceeda weeraro dhinaca gantaalada kusoo qaadaan oo kaga caabiyaan. Taasi ayayna Yuhuuddu markaasi baqdin samaysaa oo ay cabsataa oo dib ay u socdaa. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena iyo maqalkeennan aan maanta diyaarinay barnaamijkeena. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa dhacdadii hadda ugu dambeysay. Markii hore waxaa la isku haystay masaajidka iyo weeraradu halkaasi ayay ka socdeen, hase ahaatee shalay waxaa weerar qorshaysan ay ciidamada Yuhuuddu ay ka bilaabeen. Ciidamada Yuhuuddu waxay weerar qorshaysan ka bilaabeen xerada qaxootiga Aqabeed ee ku taala magaalada Jericho ee daanta galbeed ee ay haystaan ciidamada Yuhuuddu ay sida xoogga ku haystaan. Xeradan qaxootiga dabcan waxaa deganaa dadkii laga soo barakiciyey gudaha magaalada Daarusalaam oo muddo badanba dhibaato ba'an ay halkaasi ku haysatay. Waa xero qaxooti oo dadkii guryahooda la dumiyey ay sidoo kaleeto gabaad ay ka dhiganayaan oo noloshooda ay ku dabananayeen. Ciidamada Yuhuuddu waxay weerar ballaadhan ku qaadeen xerada qaxootiga ee Qabeet dhammaanteed, hase ahaatee dhimashada ayaa yarayd oo sidii la filahayay ma noqonin. Laba wiil ayaa halkaasi ku dileen oo yar yar ah oo Under age mid uu yahay, midna uu 20 sano da'diisu ay tahay. Dhibaatada lagu hayo reer Falastiin waa mid uun Ilaahay uu ka dulkicin karo, waa mid cid walba oo saamayso aad iyo aad uga xumaan lahaa oo saameyn weyn ku yeelan lahayd noloshiisa. Walaalayaal, aan usoo ducayno walaaladeenna. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, bil barakaysan ayaa lagu jiraa. Ducada waxaa laga yaabaa in xaggaada la aqbalo. Aamiinta soo badiyo, commentiga aamiinta kusoo waala, insha Allah. Walaaladeenna reer Falastiin ee muslimiinta, Ilaahay ha ka dulkiciyo cadowga ku habsaday ee Yuhuuddan sida foolxun ku sameynayaan shacabka ee kusoo duuleen, ee sida bareerka ugu soo duuleen, ee gaalooyinka gaaladii waaweyneyd ee sida Maraykanka oo kalena ay dabada ka riixayaan, ee la doonayo dhammaanba dhulka reer Falastiin inay qaataan Yuhuudda oo la siiyo. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa, waana sii wadi doonaa iftiiminta bulshada Soomaaliyeed aan u iftiiminayno dhibaatada ka taagan reer Falastiin. Adoo haddaad nabadgelyo ku seexanayso, dad ayaa barakacaya oo guryahoodii la gubaya oo dadkoodii la laynaya oo gabdhahoodii lagu falaad xumaynaya hortooda. Dadkaasi inaan u ducayna ayaa loo baahan yahay. Iftiinkan waan wadi doonaa haddii Eebe yiraahdo. Intaan warkan warka xigaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.